Haatan madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo ninka loo yaqaano Axmed Sharac, hogaamiyaha maamulka kumeel gaarhka ee wadanka Suuriya, waxa ay yeesheen shir gaara. Sida wararku ay xaqiijinayaan, wadahadaladani waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo ugu dambeyntii dowladda Mareykanka iyo cilaaqaadka ay la leedahay kooxdan ama ururkan qabsaday wadanka Suuriya ay soo wada baxeen. Soo bixitaankani ayaa wuxuu u muuqdaa marba mar ka dambaysa mid gebi ahaanba banaanka usoo saaraya ama keenaya in cilaaqaadka labada dhinac ay leeyihiin uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee berihii ugu dambeeyey oo dhan banaanka usoo baxa. Wararka ka imaanaya magaalada Riyaad iyo xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegayaan in dowladda dalka Mareykanka, madaxweyne Trump markii uu ku dhawaaqay inay kooxdaasi iyo guud ahaan dalka Suuriya cunaqabatayntii 14-ka sannadood ee ugu dambeysay lagu hayay laga qaaday, ay ka dhalatay ayaa layidhi wax loogu yeedhay markaasi breakthrough, ama waa barnaamij aada u xoogan oo ah isbedel la taabo karayo. Siday wararku sheegayaan, isbedelka noocan oo kale wuxuu keenayaa baa layidhi in qorshayaasha wada shaqeynta ee labada dhani uu noqdo kii ugu weynaa taariikhda. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ay tahay maalin aada iyo aada u xoogan oo maalin weyna, iyadoo ay wararku ay sheegayaan sidoo kalena uu dhacay kulan kale oo maqal iyo muuqaal ah oo isaguna uu kusoo biray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qayb qaatay kulanka dhinaca fogaan aragga ee ay yeesheen, isagoo kusoo biiray hogaamiyaha dalka markaasi Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isagu soo qabanqaabiyey kulanka Axmed Al Sharac iyo Trump, oo aada uga shaqeeyey in sidoo kalena ay dowladda Mareykanku ay siibto dhammaanba cunaqabateynadii ay saartay Suuriya. Waxaana la sheegay in madaxweyne Erdogan uu gadaal kaga soo biiray. Tan ayaa muujinaysa in barnaamijkan laga shaqeynayay dalka Suuriya muddada aadka u dheer, islamarkaana soo ducduucayay ee banaankana loo tuuray hogaamiyihii dhiigga ku fooldhaqday la odhan jiray Bashaar al Asad, lana keenay kooxdan Alqaacida ka tirsanaa jirtay, haddeertana awoodda ay la wareegeen wadankaasi, iyo sidoo kale aqoonsiga, taageerada, cunaqabateynka qaadista iyo ducduucista siyaasadeed ee lasoo gelingeliyey hadeerta soo gaadhay in lays hor keeno oo uu hor fadhiisto Axmed Al-Sharac madaxweynaha Mareykanka Trump inay tahay waa aada u weyn oo u cusub ayaa layidhi kooxda iyo waddanka Suuriya labadaba. Kooxdu waxay doonaysaa hadeerta inay ka faa'iidaysato oo narrative-ka ku saabsanaa in awalba ay ahayd kuwa gacansaar lahaa hay'adda CIA-da, oona ahaa qorshe weyn oo ay Turkiga iyo reer galbeedka ka wada shaqeeyeen in kooxdan la keeno ama ay talada la wareegto, hadeerta inay ay isku bedeshay ama islamarkaana ay si aada u xoogan u qaadatay ayaa layidhi dabcan narrative-ka ku aadan in wadankii cunaqabataynta laga qaaday, taasina ay tahay waxaa hadeerta diiradda saaraya. Erdogan intuu hadalka ku jiray maqal iyo muuqaalka uu kula soo buuray xubnaha oo aan la kasaynin sababta loogu casuumi waayo kulanka, ayaa waxa u muuqday inay tani ay hoosta ka xariiqayso inuusan doonayn Maxamed Salmaan, inkastoo Erdogan uu ku casuumay maqliga muuqaal ama virtual inuu kasoo qayb galo, haddana inay arrinta ama uu qadiyada qayb ka noqdo ayaa la yidhi iyadoo kafoolkafoola, si uusan u hadheen miisaankiisa uu leeyahay ama uusan uga qaadan doorka muuqda Maxamed bin Salmaan iyo Axmed Sharac. Axmed Sharac cadeerto waxa uu markii u horeysayba u muuqday in la qorsheeyey kulankan inuu kasoo qayb qaato, sababtoo ah waxaa caddeed in imaanshihiisa ama inuu yimaado dalka Sacuudi Arabia ahayd qorshe lasii ogaa oo markii u horeysay bay ka wada shaqeeyaan waaxda dhinaca guddiga initialka u ahaa ama dadka loo yaqaano hordhaca waftiga madaxweyne Trump iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasina ay u dhacday sidii loo qorsheeyey. Erdogan intii uu ku jiray isagu hadalka wuxuu codsaday in dowladda Mareykanku ay ka shaqeyso sidii ay markaasi u taageeri lahayd dowladdan cusub ee Axmed Sharac uu hogaamiyo, isla markaana loo sii lahaa imkaaniyaadka. Madaxweyne Trump wuxuu xaqiijiyey in sii socodsiinta wada shaqeynta Mareykanka iyo Suuriya uu ka yimid dhinaca kooxda, islamarkaana kooxda iyadu ay mar horeba go-aansatay in Mareykanka u dhawaato haddii ay argixisnimadii mar hore ka baxday iyo hadday la shaqaysay Mareykanka intay ururka ahaayeen intuba ay ka dhalatay. Warbaahinta Horfadhi Media waxay tabinaysay 5-tii bilood ee ugu dambeysay inay kooxdani ahayd koox gebi ahaanba ka mid ah markaasi unugyada lagu abuuray wadamada caalam islaami, isla markaana ugu dambeynta hadeerto waxay kusoo biirtay masraxa iyo salada madaxweyne Donald Trump, waxayna qarka u saaran yihiin inay dhowaan muujiyaan cilaaqaadka tooska Israa'iil ay laleeyihiin. Dhowaan waa tii aad ogeydeen in madaxweynaha kooxdan ama wadankan Suuriya Axmed Sharac uu sheegay si cadda oo u qeexay in ay jiraan wadahadallo toosa oo u dhexeeya isaga iyo kooxda loo yaqaano uu hogaamiyo Narendra Modi, andhaho Netanyahu, uu hogaamiyo Netanyahu, isaga iyo kooxda uu hogaamiye Netanyahu ee dhiigga aadka u faraha badan ku fooldhaqday dadka reer Falastiin gabawaray, sidoo kalena Suuriya qaybo badan oo kamid ah qabsaday. Wadanka Suuriya hadeerto waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu ka dhashay waa cusub sida dadka qaarkood ay u arkaan, waxaana la yidhi ilaa iyo sanadkii dabayaaqadiisii December Sanadkii hore in wadanku uu kusii siqayay inuu ka mid noqdo wadamada u noqon doona hadeerto maxmiyadda dalalka reer galbeedka, ama gaar ahaan si gaar ahaan Maraykanka iyo wadanka loo yaqaano Israel. Tanina waxay kusoo begmaysaa iyadoo sidoo kale dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump, ay dadaal aada u fiican ay ka wadaan wadanka Lubnaan, oo ay doonayaan Lubnaan inay sidan oo kale ka dhigaan oo hub wadanka caagan ay noqdaan. Suuriya hubkii waa laga qaaday, waxayna noqotay hubkeedii oo dhan inay baabi'isay Israa'iil. Warshadihii hubka soo saari jiray iyo ilihii laga heli jiray iyo goobihii kaydka bakaartii hubka u yaalay wadanka waa la burburiyey. Haddata wadanku waa sacabooley, islamarkaana baabuurta ay isticmaalaan, baabuurta xaaji khamsiinka loo yaqaano iyo baabuurta xaajiyadaha la yihahdo ayaa hadeerta ay isticmaalaan. Wadankuna hadeerta wuxuu noqday wadan u muuqda inuu noqon doono dal xoogaa ciidan bilays inta loo sameeyo, islamarkaana qaata markaasi ayaa la yidhi door iska caadi oo doorarkaas iska hooseeya. Mana jirto wax qorshaa oo hadeerta u yaala oo dhinaca dhisida militariga. Dhowaana kooxo doonaya inay dib u abaabulaan ciidanka xoogga ee wadanka ayaa la sheegay in cunaqabatayn horlana la saaray, sidoo kale la eeganayo. Trump wuxuu sheegay inuu u rajeynayo guul markaasi kooxda, islamarkaana wuxuu sheegay in ilaahay hadeerto uu xaqiijiyey Axmed Asharac in uu yahay qof la aamini karo, taasoo uu sheegay marka hore faylasha inay laamaha amnigu ay gacanta ku hayeen, hadeertana fayl siyaasadeed loo bedelay maadaama cilaaqaadkii heer diblomaasiyadeed la gaarsiiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi Axmed Sharac ee dalka Suuriya ayaa ku tilmaamay isaguna in waa cusub uu u bariyey wadanka Suuriya, islamarkaana ay noqotay arrin aada u xoogan. Suuriya maxay arrintan uga dhigan tahay marka? Dadka Suuriyaanka ay laba arrimood ayay hadeerta ka naqaashayaan markaad fiirso barahooda bulshada. Koox waxay leedahay wadanka gebi ahaanba in badan oo dagaal ku jiray, in badan oo wadanka ay dhibaata haysatay, in badan oo ay kooxo awood badan ay gacanta ku hayeen, wadanku wuxuu ka baxay silac dhinaca dhaqaalaha. Hadeertana waxaa loo furi doonaa suuqa Maraykanka. Maraykanka way ka faa'iidi doonaan cunaqabatayntan ay ka qaadeen. Dadka Suuriyaankana waxay noqon doonaan kuwa wadankooda hooye kusoo noqda. Wadanka waa la maalgashanayaa, wadankiina waxaa loo jiheeyey maaragtay guri barwaaqa. Saas ayay leeyihiin dadka taageersan kooxda Mr Sharac ee hadeerta madaxweynaha kumeel gaarka ee Suuriya la baxay. Dad halkaasi la maraya. Dad kalena waxay leeyihiin maya, wadanku wuxuu noqon doonaa wadan taag daran oo wadanka waa la baabi'iyey. Sida daraadeedna waxay kuleeyihiin dhaqaala darro kasta ha jirta, wadanku wadan ciidan leh oo warshada leh oo wax soo saar leh ayuu ahaa. Sida daraadeedna wuxuu noqon doonaa sida wadanka Lubnaan oo kale. Waxaana soo bixi doonaa quwado kale oo Maraykanka diidan oo ay kamid yihiin kuwa ay taageeri doonaan wadamada Suuriya, sidoo kalena wadanka aan dhaho Iiraan oo kale. Waxay kaloo leeyihiin ugu dambeyn Maraykanka iyo wadanka Turkigu ku heshiimayaan Suuriya. Sidaa daraadeed inkastoo madaxweyne Erdogan uu isku dayey in isaga faylka loo daayo uuna xodxoto madaxweynaha Maraykanka, haddana waxaa cad in ay meesha soo gashay boqortooyada Sacuudi Arabia oo kasoo goynaysa marba ka dambaysa baa layidhi Suuriya, kasoo goynaysa Turkiga, islamarkaana ka dhinaca Carabta keenaysa. Meesha lagu socdaana waxay leeyihiin waa Ibrahim Accord. Halkaasna ku dhammaan doontaa. Ugu dambeynna waxay dhali doontaa Suuriya inuu fayl gaara laga saxeexdo oo ah inay noqdaan sida kooxda Axmed ninka loo yaqaano Joseph Aoun, ninka qabsaday wadankan Lubnaan, iyo Nawaaf ninka loo yaqaano Salaam, oo iyaguna ah laba nin oo hadeerta Maraykanka uu u dhiibay wadanka Lubnaan. Meesha loo socon ay tahay in wadamadan military ahaan ay ka caaganaadaan. Arrintan marka lasoo koobo waxay muujinaysaa dynamic-ga siyaasadeed iyo dhinaca juqraafi siyaasadeedka wadamada caalam carabi inay isbedeshay. Arrintan ay aad iyo aad si aad u xoogan ay u bedeleyso runtii. Marka kuusoo koobo, dad badani waxay leeyihiin oo Suuryaana arrintan cabsideeda ayay yeelan doontaa haddii Suuriya ay noqoto wadan hubka ka caagan oo militariga ka caaganna. Waxay ku dhammaan doontaa, ku damay doontaa bay leeyihiin, wadan markay doonto ay Israel soo gasho, weerarto, qeybta doonto qabsato, qaybaha hadeerta ay ka haysatana ay adkaa doonto in laga saaro. Waayo waxay leeyihiin waa mara ku dheg Israa'iil. Waxa kaliya ay ka baqdaan waxa weeye inay awoodu meesha ka jirto. Meelaan awoodu ka jirinna way kusoo dhadiiqi doontaa ayay leeyihiin. Wadamada Carabta iyo shirkoodii aynu hadeertana toos u fiirinayo magaalada Riyaad, wararka ugu dambeeya ka imaanaya ay waxay sheegayaan in Riyaad uu ka bilowday kana soconayo khudbado ay jeedinayaan madaxda wadamada GCC. GCC waa hogaamiyaasha wadamada Khaliijka: Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Cumaan, Baxrayn, Qatar iyo dalka Kuwait. Waxaana hogaamiyaashooda halkaasi ay gaadheen, waxaana loo yaqaanaa shirka wadanka Maraykanka iyo wadamada caalam carabi, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha xoogan haysta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump khudbadda halkaasi uu ka jeediyey wuxuu ku ammaanay in ay wadamadani ay leeyihiin door wax dhisid ah, mar walba markay timaadana caalamka ay ku yeesheen saameyn aada u ballaaran, taasoo ah inay qaninimada dhinaca shidaalka iyo hantida ballaaran ay haystaan ay wadamadan uga faa'iideeyeen dalal badan oo caalamka, isla markaana ay roqa qaadeen.
Dhaqan dhaqaale markay noqotona, wadamada caalami Carabi ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu dhaato, ayuu yidhi. Wuxuu ammaanay doorka qaar ka mid a hogaamiyaasha. Wuxuu si gaara usii ammaanay Maxamed bin Salmaan uu ku tilmaamay saaxiib. Wuxuu sheegay Madaxweyne Donald Trump in Maxamed bin Salmaan keliya uusan ahayn hogaamiye da-yar oo masqax furan, laakiin sidoo kale uu yahay, ayuu yidhi, nin deeqsi ah, islamarkaana uu ku tilmaamay in ay tahay wadankiisa Maraykanka iyo wadanka Sacuudi Arabia labadaba in ay uga faa'iidey kara, wadankiisana uga faa'iidey karaa, wadanka Maraykankana faa'iide aada u xoogan ayuu siinaya. Wuxuu sheegay inuu sidoo kalena uu ka mahad celinayo doorka kale ay isugu dayayaan inay gebi ahaanba dhibaatooyinka halkaasi ka taagan ay joojiyaan. Trump cadaadis aada u xoogan ayay saareen wadamada Carabta ilaa iyo haddeerto, sida wararku ay sheegayaan, waxayna la sheegay in cadaadiska ay saareen uu yahay in arrinta Qasa iyo Falastiin loo helo ur loo bixiyo. Waxayna ka dalbadeen dowladda Maraykanku inay si aada u xoogan ay uga shaqeyso hanaanaha joojinta colaada iyo dhiigga qubanaya, iyadoo hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabia uu si aada u xoogan uu hadalka uu halkaasi ka jeediyey uu ahaa midna xorkiisu uu ahaa in wadanka Maraykanka iyo Sacuudigu wada shaqeynta ay yeelanayaan ay noqon karto mid gebi ahaanba ama wadanka Maraykanka iyo wadamada caalam Carabi, gaar ahaan GCC, wadamada Gulf Cooperation Council loo yaqaano, inay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ay wax tar yeelata haddii arrimaha qadiyadda Falastiin wax laga qabto, qadiyadda Falastiin oo wax laga qabto, qadiyadda Falastiin oo la ititibiyo islamarkaana la hagaajiyo, waxay dhali doontaa islamarkaana kor u qaadi doontaa, ayuu yidhi, hanaan ballaaran oo uu sheegay inay mustaqbalka daba dheeraada ay wax u tari doonto cilaaqaadka labada dhinac. Wuxuuna sheegay inay mar walba ay tahay ladh aada u xoogan, sidoo kalena ay tahay dib u dhac haysta gobolka arrinta qadiyadda Falastiin iyo laynta dadka reer Falastiin ee Qase. Madaxweyne Trump ayaa halkaasi kaga dhawaaqay haddaba in arrinta Qase ka taagan ay tahay arrin aada foolxun, arrin aada foolxun weeye. Arrinta Qase ka taagan waa arrin aan indhaweyta ka dhicin, ayuu yihi, caalamka dagaal iska soconayana wuxuu ku tilmaamay inaysan ahayn wax wanaagsan. Wuxuu eedda saaray in ay ka dhalatay koox, ayuu yidhi, doontay inay dadka afduubato, wuxuuna sheegay inay muhiim gaar ay tahay. Hogaamiyaha ama madaxa guud ee ururka GCC, xogiyahooda guud oo la yihahdo Jasim Maxamed Al Budaawi, wuxuu sheegay in ay aada uga xun yihiin waxaa ka dhacaya dhulka Falastiin, islamarkaana Qasa ay u baahan tahay, ayuu yidhi, dhiig joojin deg dega. Madaxweyne Trump wuxuu ugu baaqay ama ugu yeedhay in uusan gobolka ka bixin ama intuusan gobolka ka dhammaanin arrintaas Israa'iil uu cadaadis ku saaro. Arrintaas xaqiiq ma tahay? Ma dhici kartaa? Wararka dambe aad ku ogaa doontaan. Haddeerta now aan hadlano dagaal aada u culus baa ka soconaya Qasa, islamarkaana waxay Israa'iil sheegaysaa in ay weerar ku qaaday meel uu ku sugnaa Maxamed Sinwar, balse waan ogaa doontaan, wararka dambe ayaad ku ogaa doontaan deg dega oo haddeerta warqabadka aan ka arko in shaashadda lasoo saaray warkaasi iyo qadiyadda ku saabsan ayaad ku ogaa doontaan. Laakiinse GCC inta wadahadaladooda ay socdeen, waxay kaloo ay dhinacyadu ay sheegeen in dagaalka iyo sii socoshadiisa iyo dhigmeedhka aadka u xoogan aysan noqonaynin wax ay dhinacyadu keligood ay gebi ahaan mas-uuliyadooda ay qaadaan. Wadamada Carabta keliya iyagu kama dabaalan karaan arrintan, sababtoo ah Maraykanku arrintan wuxuu ka leeyahay qeyb buu ka leeyahay ama qor ayuu ka leeyahay. Trump wuxuu ammaanay sii deynta la sii daayey nin u dhashay dalka Maraykanka, dhalashada Maraykanka haysta, oo Edan Alexander. Wuxuuna sheegay in sii deynta Edan Alexander ay lafteedu muujinayso horumar laga sameyn karo dagaalkan laftiisa. Wuxuu sheegay in arrintan ay lafteedu muujinayso in ay tahay arrin wanaagsan oo runtii arrin aad iyo aad maaragtay u keeni karta nabad oo nabadda ka qayb qaadan karta, isagana ku khasbi karta, ayuu yidhi, inuu sii wado hanaanka dhinaca nabadda ah, ayay yidhahdeen. Wadamada Carabtu waxay isku dayeen shirkoodan haddaba GCC iyo dhex maray Trump ama wadamada the Gulf Cooperation of Council iyo dowladda Maraykanka dhex maray in ay diiradda aada u saaraan, aada iyo aadna ugu cadaadiyaan Trump inuu qaato doorka. Haddaba waxaa is weydiin mudan, Trump wixii uu doonayay wuu helaa oo uu ka helay wadamada Carabta sida muuqata. Ayagu waxa ay ka doonayaan ma ka helayaan? Waase maxay waxa saxda ah ay ka doonayaan wadamada? Marka horeysa, waxa ugu badan ay ka doonayaan waxaa leeyahay wadamada Carabta oo doorka ugu badan ay rabaan inay ciyaaraan waxaa weeye in wax concrete ah, wax la taaban karo. Especially Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa in uu deliver gareeyo in uu yahay hogaamiye caalam Carabi usoo baxay. Sida keliya arrintaas uu ku caddeyn karaan waxaa weeye in uu Trump ka helo taageero ku aadan joojinta xabadda. Hadeerto waxyaalaha u qabsamay waxaa ka mid ah inuu ishor fadhiisiiyey Axmed Al-Sharac iyo Trump. Arrintaas dadka qaarkood waxay leeyihiin waa arrin isaga ka horreysay ama ka weyn, sababtoo ah Axmed Sharac waa nin ku jiray payrollka CIA da oo ka tirsanaa hay-adda CIA da dalka Maraykanka, Maraykankana meesha u dhiibtay iyo reer galbeedka, Turkigana faylka wakiil ka ahaa. Laakiin waxaa la odhan karaa meesha keliya fariinta maanta uu ka diray waxaa weeye inuu ishor fadhiisiiyey Trump iyo isaga ishor keenay, waayo faylka Axmed Sharac wuxuu ahaa fayl hoose oo sirdoonku ay gacanta ku hayaan. Fayl sirdoon buu ahaa, fayl gaadhsiisan madaxweynaha Maraykanka ma ahayn. Taas Arrintaasi door weyn buu ka ciyaaray ha oo in uu doorkan keeno waa wax aada u ballaaran baa lagu tilmaamay. Laakiin arrinta kasii weyn, kana sii magac roon, kana sii wanaagsan, isagana u noqon karta naruuro iyo weliba tallaabo loo arko inuu yahay hogaamiye, waa arrinta khusaysa dadka muslimiinta ay kuna midaysan yihiin. Waayo faylka Axmed Sharac maaha fayl lagu midaysan yahay, waa fayl yani lagu kala qaybsan yahay. Wadamada caalam islaamina ay aragtiya ka kala leeyihiin. Dadka caalamka islaamka, xataa Suuryaanka laftoodana, dad badan ay u arkaan ninkan inuu yahay nin basaas oo jaajuusa oo wadamadaasi u shaqeynaya ay u arkaan. Wey dad badan basaa u arka, Suuryaan xitaa qoraya baa u arkaa, because waxay u arkaan nin runtii kacdoonkii afgambiyey. Kacdoonka kacdoon shacab buu ahaa, kacdoon nin wuxuu ahaa dhiig ay u daadiyeen dadka shacabka ah, laakiin kacdoon koox argagixisa ma ahayn. Kacdoon ma ahayn koox maaragtay ii sheeg islaamiyista ah ama extremista ah ama wax loo yaqaano aan dhaho koox xag jira. Kacdoon ay leedahay umay arkayn dadka badankooda. Sida darteed waxay u arkaan kacdoon uu dhexda looga dhiibay oo loo dhiibtay bay u arkaan. Taas waa saas. Waxaa loona arkay iyaga alternative inay hogaamin karaan. Waa sidaa darteed Soomaaliya tahdiidka loogu hayo, laleeyahay maalin walba Shabaab baa loo dhiibaya, saas wax loo dhiibtay u arkaan. Laakiin arrinta qadiyadda caalamka oo dhan ay isku raacsan yihiin, madaxda maaha caalam islaami, waxaan ka hadlayaa shacabka caalam islaami, waa arrinta Qasa. Haddii arrintaa uu dhameeyo oo uu Trump uu khasbo xabad joojinta guddiga wadahadalada kaga jira magaalada Dawxa oo inay arrintaas u dhamaato, waxaa loo arkaa guul aada u ballaaran oo aada u weyn oo uu gaadhay, waxaana uu kusoo kordhiyay caalam islaami. Laakiin haddii uu kasoo soko dhaco, arrintiisu ay ku ekaato, wixii Trump helay uunbaa meesha ka dhacay oo dhaqaalihii Trump doonayay wuu helay, laakiin wixii caalamka islaamku doonayay ma aysan helin. Runtii waxay noqon doontaa mid awoodiisana dib u dhigta, isagana maaragtay runtii ay muujiso inuusan Trump xushmeen ama uusan yeelin. Wadamada Carabta kale ee u yeedhay ee iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan si aadka u xoogan ola riixaya ee wadamada GCC iyo mas-uuliyiintooda halkaas yimidna, iyaduna waa door aad iyo aad u fiican oo runtii ay kusii baritaari karaan, ayay qaadan karaan, door fiican bay qaadan karaan oo ay arrintan kusii maaragtay adkee karaan kuna sii baritaari karaan. Barnaamijka nuclearka wadanka Iran mar kale ayuu saaxada saaraya, waxaana u muuqataa arrinta darta degdega ay soo korodhay ay tahay in wadamada Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska ay hadeerto ducduucayaan shir aada u xoogan oo dhex mara wadamada E3 loo yaqaano ama European three ama the three of European countries iyo wadanka Iran. Iran dhinac waxaa kaga socda dhowr ulo. Iran waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad kala guur u ah oo xasaasi u ah, waxaana ay dareemaysaa culays aada u baaxad weyn. Marka koobaad, inkastoo la arko inay Iiraan qaybana guul ka gaadhay, qaybana runtii cadaadis ka jiro, waynu eegi doonaa proxyga Iiraan ama ururada Iiraan taageerayay ee gobolka ka jiray inta taageertay ama inta laga jilciyey iyo inta maaragtay runtii faraha baas lagu hayo. Balse horta marka horeysa aan eegno wararka nuclearka. Wadahadalla nuclearka waxay furmi doonaan 72-da saacadood ee soo socda, iyada oo dhigahoodii oodahoodii wata. Wadamada Europeanka ee saddexdaana waxay doonayaan inay sidooda u karkariyaan siyaasad cusub oo Trump iyo kooxdiisa runtii ka madax bannaan, taasoo ah Jarmalka, Ingiriiska iyo wadanka loo yaqaano Faransiisku, in magaalada Istanbul ee 16-ka bisha lasugu imaan doono. 2 maalmood gudahood ayaana la sheegay inay arrintan ay ku bilaaban doonto, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Iiraan ay doonayso in wadamadan E3 la baxay ay la shir yimaadaan wax macquula oo dowladda Iiraan ay ka shaqeyn karto, oo ah sababta iyagu ay ugu lamaan yihiin ama ay ugu lifaaqan yihiin Maraykanka. Maxay isugu lifaaqayaan? Iiraan waxay isku daysay berihii ugu dambeeyay inay kala furfurto dalalka reer galbeedka oo ay ula xaajooto fardi fardi, laakiin saddexdan dali weli waxay sheegayaan inay iyagu heshiiskii Vienna qaybo kamid ay xishmeeyaan. Laakiinse sidaa daraaddeed taas macnaheedu maaha in markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii JCPOA loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaanay ee dalka loo yaqaano Austria, magaalada xarunta oo ay Vienna ka dhacay sanadkii 2015-kii xilligii Obama, dabeedna uu ka baxay madaxweynaha Trump xilligiisii hore, madaxleedkiisii hore 2018-kii. Haddeerta waxay u egtahay in ay arrintaasi dib ay uga wada hadli doonaan. Marka labadan xaajo ee isdhinac socda waxaa weeye, midna waa ta Maraykanka iyo udhexaysa Iran, midna waxay udhexaysaa Iran iyo wadamada reer Yurub. Reer Yurub marka waxay doonaysaa Iran inay kala qaado iyo Maraykanka. Iran taas way u fiican tahay haddaba, laakiinse waxaysan Iran laga yaabo inay aada aysan u dhaadanayn in wadamadani ugu dambeyn ay ka abis hooska iskaga xidhan yihiin ay tahay. Laakiinse Iran waxay sheegaysaa iyadu inay doonayso inay la kala xaajooto oo wadamadan hadday yihiin wadamo madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Maraykanka, hadeertana cadaadiska aadka u xoogan iyo siyaasadan cusub ee uu Trump qaatay inay si fiican ay u wada shaqeeyaan Oo ay runtii ka madax banaanadaan wadamadaasi. Ma fududa inay arrintaasi dhacdo, mana sahlana ayaa la yidhi in wadamada reer galbeedku ay si fudud ay u kala tagaan ama u kala dhantaalmaan markay noqoto qadiyaadka qaarkood iyo siyaasadaha qaar. Laakiinse ugu yaraan waxaa laga shaqeyn karaa baa la yidhi, oo si aada u xoogan looga shaqeyn karaa in kala dhufashada wadamadani ay noqoto mid markaasi muddo qaadata. Iiraan waxay sheegaysaa inaysan iyadu wax wada hadala ka geli doonin arrintaasi, waxaana la sheegay in ku-xigeenka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda u diri doonto halkaasi. Haddaba Iiraan waxaa haysta cadaadis aada u xoogan dhinaca marka laga hadlayo wadamada Falastiin iyo wadanka Lubnaan iyo wadanka Suuriya. Iiraan saddexdaas meelood waxay u egtahay in runtii cadaadis aada u xoogan midna uu ka haysto, midna waa laga farmaroojiyey. Wadanka Suuriya hadeerta wuxuu noqday mid galay salada dalka Maraykanka si buuxdana. Hadeerto arrintii waa soo shaac baxday. Qof kasta oo wax magarad ahaa iyo qof kasta oo wax garad ahaana maanta wuu arkaa. Dadka aan wararka fogaan ariga arag waa laga yaabaa inaysan ogeyn marka horeba inay dhisaynku sidaas ahaa, laakiin si dhaba adeerto way ogtahay in Suuriya ay qiilqiil ay ku jirto, meel ay ka saameyn kaga sii yeelan kartana ma jirto. Haddii Suuriya marka completely sida muuqata adeerto ay Maraykanka hoos tagtay oo xataa laga soo wareejiyey Turkigii iyo laga soo wareejiyey, oo hadeerta Turkiga laftiisa aad arkaysaan in telefoonno lagula soo hadlayo, iyagana meesha laga sii tuurayo, waxaa iska cadaanaysa 100% in Iiraanna meesha ay ka baxday oo waddankaasi laga sifeynayo. Sidaa daraaddeed haddii Iiraan waddanka laga sifeeyo, way adkaa doontaa baa layidhi in ururka Xisbillaahi ay sii jiraan. Xisbillaahi iyo weliba Xamaas oo isku xidhan yihiin, waayo Xisbillaahi weeye kuwa gaadhsiiya Xamaas agabka ciidanka. Labada urur labadaba waa ururo uu dalka Maraykanka terroriste uu ka dhigay ama uu ku magacaabay inay yihiin oo liiska terrorismka uu ku daray. Sidoo kale uu u arko wadamo Iiraan u shaqeeya. Hadeerta waxaa gacan farabaas lagu hayaa ururka Xamaas oo wadamadii Carabtu iyo Maraykanku ay isla qaateen meesha in laga saaro, nin cusubna meesha la keeno, oo markaasi Maxamed Cabaasna maadaama uu yeelay isagana laiska tuuro maadaama lagu soo danaystay. Taasi waa arrimaha isbedelka dhinaca ee gobolka ee ka dhacaya, geopoliticska gobolka ka dhacaya. Sidaa daraadeed Iiraan waxaa hadeerta muuqata in Suuriya lagaga adkaaday, in wadanka Lubnaan qiilqiil uu yahay. Lubnaan raggii ay ku tacabtay Iiraan ahaana rag ayagoo lafkooduna soo saaray oo iyaguna isku tabcay oo rag carabnimadu iyo ay aada ugu weyneed, waa meesha waa laga wada saaray, waa wada dhinteen, waa la wada dilay. Hadeertana ninka odayga wayeelka meesha haysta, Naciim Qaasim, iyo dad kasii maaratay hooseeya meeqaam ahaan ayaa meesha ku hadhay. Taas waxay muujinaysaa Iiraan halkaasi in runtii dhirbaaxooyin oo kulkulul ay ku dhaceen. Marka Iiraan waa inay dib u fekertaa. Laba maado marka Iiraan hadda ka fekeraysaa in ay arrintan ay tiraahdo anaa qaboojinaya, kuwana anaa la hadlaya, anigana ay afkarto, aan wada hadallo oo heshiino. Arrintaas waata ka socota Cumaan, waana ta loo maleynayo in maaragtay isheeg ay Iiraan daneynayso. Trump laftiisu uu daneynaya arrinta dib u heshiisiinta iyo nabadda uu daneynaya, laakiin waxay u egtahay in wadamada Carabtu aysan ka hari doonin iyo Israa'iil ilaa ay meesha ka saaraan Xamaas iyo Xisbillah, labadaasoo ku hadhay Ardushaam, labadaasaa ku hadhay dhinaca Yaman. Haddaba Iiraan ayaad moodaa inay gacanta sare yeelatay, waayo proxygan kooxdan Xuuthiyiinta ee proxy of Iran oo dowladda Maraykanku ay u taqaano, caalamka Carabi wadamada Khaliijkuna ay saas u arkaan, waxaa loo maleynayaa inay laakiin iyagu ay ku guuleysatay ilaa hadeerta, sababtoo ah in ay heshiis la gashay oo wadanka Maraykanka ay la heshiisay oo wadanka Maraykanka wada heshiiyeen ayaa waxay noqotay iyaduna arrin aad iyo aad u xoogan. Waxaana loo arkaa arrintaasi inay iyaduna ay saameynteeda yeelatay. Waa arrin weyn, waa arrin runtii muujisay in ururkan, waayo sababta ay ururkan awoodda inta badan u yeeshay waxa weye horta wadan weyn bay haystaan, goob istaraatiiji iyo marka ku taalla. Sidoo kalena waxaa caawisay wadankan faraha weyn taageero aada u xadle oo dadka ay ka heleen. Dadka Yamaniyiinta aad bay ururka Xuuthiyiinta u taageereen. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo caawisay in wax loo yaqaano transfer, technology transfer, teknolojiyadii ayaa loo xawilay oo iyaga loo xawilay oo gacanta laga saaray. Mar haddii loo xawilay oo gacanta laga saaray, taas waxay meesha ka saartay oo ay gebi ahaanba ay yaraysay saameyntii ahaa baahidii loo qabay mar walba in la yidhaahdo hub baan u baahannahay maanta, maanta agab kalean u baahannahay, maanta keena. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in guusha ugu weyn ay gaadheen ay tahay in Maraykanku uu jabi waayey kooxda duqeyn aada u ba'an oo lagu qaaday ilaa iyo 15-kii bishii loo yaqaanay Maarso, bishii March, ilaa iyo intii laga soo gaarayay dabayaaqada bishii afraad ee April, 1000 duqeymood ayuu Maraykanku ka geystay. Laakiinse taasi ma joojin inay Talaabiib duqeeyaan, inay Ben Gurion ay duqeeyaan iyo inay weli Maraykanka ay sii dhibaan oo ay goobo badan oo Maraykanku leeyahay ay duqeymo u geystaan. Intaasoo meesha kama saarin. Taasina waxay markaasi soo saartay door ah in Maraykanku uu bedelay sheekadaas, uuna arkay kooxdan ay tahay koox hub culus haysata. Dhinacaas hadeerto markaa Iiraan way ka ladanta.
Dhinaca kale, Iiraan weli ay haysato ama ay ka fiicantahay waxaa weeye ayada aaladeeda iyo hubkeeda. Iiraan marka shaki aada u xoogan ayaa haysta. Ilaa iyo shalay toole dhaqdhaqaaq military ayaa ka soconayay. Dhaqdhaqaaqa militarina waxay lahayd: waxaanu ka baqaynaa in annaga naloo shirayo, oo wadamada Carabta ma aaminsana 100% Iiraan, inkastoo Iiraan ay isku dayday inay wadamada Carabta soo jiidato, inay Cumaan wakiilato, inay Qatar wakiilato, inay Sacuudiga cilaaqaado iyo wada sheekaysi joogto ay sameeyaan. Intaasoo dhan iyadoo ay jirtay ama ay taagneed, haddana waxaa caddaatay in dowladda Iiraan aysan marnaba haba yaraatee aysan isku haleynin wadamadan oo wadankan Maraykanka iyo runtii aysan isku haleynin iyo waxa ay wadaan isku. Waxay u ekayd inaysan 100% aysan isku haleyn, waayo shalay toole wadanka Iiraan waxay banaanka usoo saareen hubkoodii iyo agabkoodii ciidan, waxayna sheegeen inay si aada u ballaaran ay ugu diyaar garoobeen dagaal kama damaysa iyo wuxuu noqon doono, oo ay sheegeen inay noqon karto arrimo daba dheeraada in ama dagaalo duqeymo ah in lagu soo qaado oo ugu dambeyna keena colaado markaasi ragaadiya. Isku soo wada duduub, gobolka marka la eego xaaladiisa, jawiga dhinaca siyaasadda, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca markay noqoto dhaqan dhaqaalaha, isbedel aada u xoogan iyo duufaan ayaa kusoo socota. Duufaantu waa laba mid uun. Trump wuxuu leeyahay: anigu duufaantaydu waa duufaan dhaqaale. Wuxuuna leeyahay: waxaan keenayaa dhaqaale, horumar, anigu dhaqaalahaasna waan ka gurubsanaya, wax allaale wixii ay isyaanna waan qaadanaya, waan liqaya. Waxaa ayaalaha ugu dambeeya Trump soo qoray waxaa kamid ahayd inuu ka faallooday intii hadeerta uu Sacuudiga joogay arrinta diyaaradda weli la isku haysto. Wuxuuna sheegay in diyaaradda Air Force One 747K8 ee ay dowladda dalka Qatar ay bixisay aysan ahayn haba yaraatee diyaarad, ayuu yidhi, isaga la siinayo shakhsiyan, laakiinse ay tahay diyaarad la siinayo, ayuu yidhi, waaxda difaaca ama ciidanka Air Force One ayaa lagu bedelaya diyaaraddan 40 jirka ah. Air Force One ayaana la rabaa in lagu bedelo, ayuu yidhi. Wuxuuna isweydiiyey dadka arrintaasi diidan sababta ay gebi ahaanba u diidan yihiin, oo uu leeyahay diyaaradda hadiyada oo dowladda Qatar ay nasiisay oo 400 milyan oo bilaash ah oo diyaaradana lagu suubinayo sababta loo diidayo ayuu ku tilmaamay mar kale. Wuxuuna difaacay hanaankaasi. Wuxuu sheegay in ay tani tahay diyaarad, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dadka, wuxuu yidhi markaasi dibjiriinta, wuxuu yidhi xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintaasi diidan, oo uu sheegay in ay MAGA ka shaqeynayso, Make America Great Again, dhaqdhaqaaqiisaasi uu yahay dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan. Wuxuuna yidhi: dowladda Qatar arrinta bilaash noo sii mayse, annaba waa difaacnay, waa dhaqaaleynay, waa taageernay, ayuu. Ila soco wararka waaweyn dhinaca dowladda washana qiimaha badan.